اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun xub rasuuli, rasuulka la jeclaanshihiisu, sala allahu calayhi wasalama, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam in la jeclaadaahay iimaanka qayb ka mida wey. Waxaan kusoo jirnaa umuuru liimaan ama caddu shucab aliimaan ayaan weli ku jirnaa kitaabuliimaani. Marka waxaa ka mid ah maxabada rasuulka la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan. Abulyamaankii aan soo mari jirnay ayaa muxuu ahaa ii sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abuyamaan: akhbaranaa Shucaybun. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: xadathana Abuzinaad. Abuzinaad imaamka la yidhaahdo can Ilacraj uu ka warinayaa, Acraj xaggiisa, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa oo Acrajna ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaal wuxuu yidhi: fawaladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa qasami dhaartaydu tahay wey. Mubtadihii waa go-an yahay, waxaan leeyahay khabarkii waa go-an yahay. Fawaladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay yaa dhaartaydu tahaye, laa yu'minu ma rumaynayo axadukum adinka qofkiin ma rumaynayo iimaan kaamila xataa intii akuuna aan ahaado axabba mid looga jacayl badan yahay ilayhi asaga intii ka ah min waalidihi waalidkii asaga dhalay, wa waladihi iyo waladkiisii oo asaga caruurtiisa ahaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa in la rabo inuu khalqiga Ilaahay ugu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiidku uu leeyahay waa sidaas, xadiidka macnihiisu sidaas weeye: xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Waalidkaa la hormariyey, sababta loo hormariyeyna waxa weeye waa akhariyada. Riwaayaadka qaara waxay ay soo hormarinayaan waladka oo min waladihi wa waalidihi ah. Markii waladka lasoo hormariyo, limasiidin min ashafaqati, dhimrinta iyo taxanunka yaa keenaysa markaas in lasoo hormariyo, hadii sidaas la yidhaahdo macnuhu saasuu noqonaya. Xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya waa isku macne, kan ka dambeeya xoogaa sharax yar leh, kan laakiin waa dul maraynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: fawaladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa qasami dhaartaydu tahaye, laa yuuminu ma rumaynayo axadukum qofkiin xataa akuuna ilaa an ahaado axaba mid looga jacayl badan yahay ilayhi axadka intii kaa min waalidihi waalidkiisa asaga dhalay iyo waladihi waladkiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yacquub bnu Ibraahim. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadathana bnu Culayata, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya uu macruuf ku yahay, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb uu ka wariyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa ayuu Anasna ka warinaya, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala imaamu Muslim, qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: waxadathana Aadamu. Aadam ayaa noo sheekeeyey yuu yidhi, horeu noogu soo sheegay Aadamkaas waa Aadam ibnu Abi Iyaas, horaan usoo marnay oo shuyuukhdii hore oo Imaam Bukhaari aan ku soo marnay ayuu ka mid ahaa Aadamkaasi, Aadam ibnu Abi Iyaas. Marka hore uu soo abtiriyey, laakiin haddeer Aadam keliyuhu kusoo arooriyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: waxadathana Aadamu. Qaala wuxuu yidhi Aadam: xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj ayaa noo sheekeeyey, can Qataadata can Anas ibni Malikin. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu ma rumaynayo axadukum qofkiin xataa intii akuuna aan ka ahaado axaba mid laga jacayl badan yahay ilayhi axadka intii ka ah min waalidihi waalidkiis, wa waladihi iyo waladkiisa, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood leh. Xadiidkan Anas xadiidkii hore Abu Hurayre ayuu ku macno yahay oo shaahidoo kale u yahay, ziyaadana wuu wataaho wannaasi ajmaciinadaas ayaa la socota, wannaasi ajmaciina yaa la soconaysa. Riwaayadan Shucba yaa Qataade ka wariyey, Qataadana cancanuu ku wariyey. Imaamkaas Qataade la yidhaahdaa, Qataadatu ibnu Dicaama ayaa la yidhahdaa, mudalisiintuu ka mid yahay. Marka sheikha mudaliskaahi hadduu cancano ku wariyo xadiidku lama cuska jirin, laakiin waxaa la leeyahay Imaam Albukhaari wuxuu u cuskaday.
Hadda waxaa xadiidka ka warinaya Qataada Shucba. Shucbana da'bigiisa waxaa ka mid ah liannahu kaana laa yasmacu minhu ilaa maa samicahu. Qataada kama qaado xadiis uusan dhihinin anaa maqlay oo samac aan wadanin, saas darteedu marka uu Shucba oo uga soo qaaday weeyo ma'muuna laga. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay halkan markuu tilmaamayo: wa riwaayatu Shucbata can Qataadata ma'muunun fiiha min tadliisi Qataadata liannahu kaana laa yasmacu minhu ilaa ma samicahu. Wixii uu maqlay oo taxdiis uu ugu sheego keliya ayuu ka soo qaadi jiray. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas ah. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi inuu axad walbaba uu nabiga ka jeclaado sala Allahu calayhi wasalam. Man lam yajid min nafsihi dalika almayl lam yakmul iimaanuhu. Qofkii aan sidaas aan xaalkiisu noqonin oo aan nabiga ka jeclaanin, in alle intii Ilaahay abuuray oo dhan subxaanahu watacaala, asal iyo farac iyo xawaashi iyo dadkao dhan waxay rabaan ha ahaadeene, iimaankiisu kaamil noqon maayo qofkan sidaas u jeclaan. Wa ilaa hada yu'miu ou ishaarayaa qowlu Cumara radia Allahu canhu aladi rawaahu lmusanifu fi laymaani wannuduur. Waa tegi doonaa xadiidkaas. Min xadiidi Cabdillahi bni Hishaam ana Cumara bna Alkhadaab qaala lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, Sayid Cumar: la anta adigu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, axabu ilaya, mid aniga inta kaa looga jacayl badan yahay hataa min kulli shayin, shay kasta, ilaa min nafsi, nafteyda maahani, inta kale adaan kaa jecla. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: laa, maya, weli ma kaamil noqon iimaankaagu, waladii nafsii biyadihi xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayka min nafsika. Faqaala lahu Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: fa inaka adigu Nabi Maxamedow alaana hadda wallaahi baan ku dhaartay axabu ilaya, aniga intii kaa mid looga jacayl badan yahay hataa min nafsii, nafsadayda, ilaa awalba nafta keliyaha u hartaye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: alaana hadda iimaankaagu kaamil noqday yaa Cumaru, Cumarow. Qofka iimaankiisa uu kaamilka yahay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam cid walbaba ka jecel, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid buu yihi: wa min calaamaati alxubi almadkuur, jacaylkaas waxaa ka mid ah an yucrada cala almar'i, qofka in loo soo bandhigo, an low khuyira, haddii la doorgelin lahay, bayna faqdi qaradin, muraad la weyntiisa oo min aqraadihi, muraadyadiisa ka mid a, ow amase faqdi ru'yati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga arkidiisa inuu waayo ama inuu muraadkiisa waayo, haddii loosoo bandhigi lahay oo la doorgelin lahay, an low kaanat, hadday ru'yadu u tahay mumkinatan, fain kaana hadduu yahay faqduhaa, ru'yada la weynteedu, an low kaanat mumkinatan, hadday mumkin u tahay, ashadda, mid uga daraan badan caleyh isaga dushiisa, min faqdi shayin, shay la weynta shaygaas oo min aqraadihi, muraadyadiisa ka mid ah, faqad itasafa, qofkaas wuxuu ku sifoobay bilaxabiyati almadkuura, jeclaanshihii la tilmaamay oo lasoo sheegay oo cid walbaba inuu ka jecel yahay ah. Waman laa, qofkaan sidaas ahayn ee muraadkiisa inuu helo jecel ru'yada nabiga sala Allahu alayhi wasalama aysan la darayn, falaa, markaas iimaankiisu ma noqonayo mid buuxa, macnihiisu saasuu noqonaya. Wa fii hada alxadiidi iimaaun ilaa fadiilati tafakuri, waxaa ku sugan buu yihi xadiidka Ibnu Xajarku iimaaun, ishaaro la ishaarayo, ilaa fadiilati tafakur, tafakurku fadliga uu leeyahay. Maxaa yeelay fa ina alaxabiyata almadkuura, jeclaanshaha lasoo xusay, tucrafu, waxaa lagu gartaa, bihi, tafakurkaa lagu gartaa, tafakurka yuu ku imaanaya. Xadiidkan marka la tilmaamo nafcigiisa, marka la tilmaamo, waxaa la yidhahdaa khayr oo dhan isagoo kusoo xasilaa. Maxaa yeelay qofka muminka markuu fiiriyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam jihadiisa waxa uga soo xasilay oo inuu nabigu ka baxshay ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dulumaat lkufri, oo nuuruliimaan usoo bixiyey, oo uu horseeday asacaadat alabadiya, oo uu horseeday inuu xaq iyo baatilka kala garto, waxaa u soo baxaya in nabigu sala Allahu calayhi wasalam cid walbaba uga xaq leeyahay oo makhluuq ah, makhluuq kasta inuu uga xaq leeyahay. Sidaa darteed maxabadiisii waxay noqonaysaa uu nabiga jeclahay sala Allahu calayhi wasalama maxabo ka badan inta kale jacaylka uu jecel yahay. Markii arrinkaasi uu yimaado, waxaa ka dhalanaysa mutaabaca, inuu rasuulka raaco sala Allahu calayhi wasalam oo uu daba joogo uusan ka harin. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay soo wada hoosgelayaan jeclaanshahaas la tilmaamay qofku inuu nabiga jecel yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi.
Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabun baabu xalaawati liimaani. Hada kani baabu xalaawati liimaani, iimaanka macaankiisii baabkiisii weeyi. Xalaawat liimaan maqsuudku waxaa weeye iimaanku, macnaa xalaawadu min thamaraati liimaani inay tahay, min thamaraati liimaani. Horey wuxuu usoo sheegay musanifku oo xadiidkii hore kusoo sheegay raximahu llahu tacaala maxabat rasuuli min aliimaan. Hadeerna wuxuu noo sheegayaa bima yuujadu xalaawatu dalika, macaankaas la hore oo uu tilmaamay meesha laga helayo yuu tilmaamayaa, sifaadka lagu heli karo iimaanka macaankiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey yuu yihi Maxamed ibn lmuhana Abu Muusa Alcanazi ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Abu Maxamed ibn lmuhana: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala wuxuu yihi Cabdulwahaab: xadahanaa Ayub, Ayub Asakhtiyaani, Ayub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Sukhtiyaani, Sikhtiyaani intaba waa la yidhahdaa, laakiin kordhigaas mashhuura Sakhtiyaani in la yidhahda. Can Abi Qilaabata, Abi Qilaaba xaggiisa oo Ayuubku ka warinaya. Can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik xaggiisa oo Abu Qilaaba taabiciga la yidhahdana ka warinaya, radia allahu canhu, Anas xaggiisa Allah ka raadi noqday. Can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Anas qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: halaathun, saddex, saddex sifo, halaathu khisaalin calaa taqdiiri alidaafa, halaathun, saddex sifo, man qofkii kunna ay ahaadaan saddexdoodu fiihi asaga dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa qofkaas saddexda sifo yeeshay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii buu yeelan uu helayaa. Saddexdoodu waa kuwan: an yakuuna, waa inuu ahaado, allahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axaba kuwa looga jacayl badan yahay ilayhi asaga intii ka ah mima ladii kii xaggiisa siwaahumaa labadooda ka soo haray. Sifada koobaad waa inuu qofku ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inta kale uu ka jecel yahay. Wa an yuxiba, waa inuu sifada labaad, wa an yuxiba, waa inuu qofku u jeclaado, waa inuu jeclaado almar-a qofka laa yuxibu xaal uusan jeclaanaynin mankuhu qofkii mar'igii ilaa lilaahi, ilaahay dartii maahane uusan wax kale u jeclayn. Waa sifada labaad. Wa an yakraha, sifada saddexaad, wa an yakraha, waa inuu kahdo an yacuuda, inuu u laabto fi lkufri gaalnimo inuu u kahdo, kamaa sidii yakrahu oo u kahanayo an yuqdafa in lagu rido fi naari dab dhexdiisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, inkastoo isticaaro ku jirto, xalaawat liimaan waxaa la yidhaahdo. Isticaarada ku jirtaa waxay tahay shabaha ragbata almu'mini fi liimaani, mu'minka jeclaanshaha uu jecel yahay iimaanka waxay nabigu ku shabahay sala allahu calayhi wasalam bishayin xulwin, shay macaan, markaasaa lawaasimtii shaygaas loo sugay oo xalaawada ah. Macnaha meesha ku jiraana wuxuu yahay qofka muuminka ee sifaadkan saddexdaa yeeshaahi wuxuu ku macaansanayaa daacaadka ilaahay, markuu salaada la imaanayo, markuu soomka la imaanayo, sadaqada markuu bixinayo, qur-aanka markuu akhrinayo, wahaakada anwaacu daacaad oo dhan uu ku macaansanayaa. Wax alla waxaa culaysaho daacadu leedahayna waa u fududaanaya, taxamul lmashaaq fi diin ayaa u fududaanaya. Inuu daacada ka doorto howlaha adduunyada oo uu leeyahay oo dhan ayaa imaanaya. Waxyaabahaasaa soo hoosgelaya oo qofka muuminka uu helayaa. Xalaawada la tilmaamayaa waa sidaas. Saddexda sifo oo lagu helayo xalaawada, sifada koobaad waxaa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inuu u jecel yahay inta kale si uusan ugu jeclayn, oo maxabada uu ilaahay rasuulkiisa u qabo waa inay noqdaan kuwa ka badan inta kale maxabadooda. Waxay leeyihiin culummadu maxabadu laba qaybooday noqotaa, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Laba qaybood noqotaa, fard iyo nadbiyaa la yidhaahdaa. Maxabatullaahi bal hormari, falfardu almaxabatu alatii waa jeclaanshaha tabcasu qofka ku bixinaysa, jeclaanshaha uu ilaahay jecel yahay, cala imtithaali awaamirihi, amaryaashiisa inuu fartoomo, walintihaai inuu ka haro can macaasiihi, ilahay macaasidiisa, waridaa inuu ku raadi ahaado bima yuqadiruhu, alla wuxuu qadarayo.
Faman waqaca fii macsiyatin, qofkii macsiya ku dhaco, min ficlin muxaramin ah ow tarki waajibin, falitaqsiirihi, gaboodfalkiisa darti weeye buu yidhi Ibnu Xajarku, fii maxabat illaahi, Ilaahay jeclaanshihiisa dhexdeeda uu maaragtay uu ku gaboodfalay, xaysu qadama, markuu hormariyey, hawaa nafsihi, naftiisa waxay jeceshahay. Wataqsiiru, gaboodfalku, taaratan mar yakuunu wuxuu ahaadaa maca alistirsaali, kudaysnaan uu ku daysan yahay qofku, fi lmubaaxaati, walistiksaari, iyo badsasho, minhaa mubaaxaadka uu badsado. Fayurisu, markaasuu wuxuu dhaxalsiinayaa kaasi, algaflata, halmaanka, kafladii almuqtadiyata keenaysa, litawasuci, inuu waasacsasado, fi rajaa'i, rajada, fayaqdumu cala almacsiya, markaasuu macsiyadii gelayaa, ow yastamiru ama tastamiru, waxaa daa'imaysa algaflatu, fayaqacu, markaasuu ku dhacayaa markaas ahay rajadii. Wahada thaani yusricu ila aliqlaaci maca annadami, wa ila thaani yushiiru xadiidu laa yazni zani wahuwa mu'min. Marka maxabada faradkaahi waa noocaas. Wanadbu, maxabada nadbigaahu sunnadaahina, an yuwaadiba, qofku inuu daa'imo weeye, cala nawaafili, sunnooyinka, wayatajanaba, uu ka dheeraado, alwuquuca, ku dhicid, fi shubuhaati, shubahaadka uu ku dhaco. Walmutasifu, qofka ku sifooba, cumuuman, caam ahaan, bidaalika, arrinkaasna, naadirun, waa yaryahay buu yidhi. Maxabat ullaahi waa sidaas. Wakadalika maxabat rasuuli sala allahu calayhi wasalam calaa qismayni kamaa taqadama, sidii soo hormartayba waa inuu maaragtay oo qofku sidaas sameeyaaho maxabada uu jecel yahay rasuulka sala allahu alayhi wasalama inay ku bixiso weeye inuu wadadiisii qaado oo uusan ka leexleexanin. Waayahay. Wayuzaadu, waxaa lagu ziyaadinaya uu yidhi, anlaa yatalaqaa, inuusan la kulmin, shay-an, shay, shaygaasoo min alma'muuraati ka mida, waxyaabaha la isfaray, walmanhiyaati, kuwa la iska reebay, ilaa min mishkaatihi, nabiga sala allahu alayh wasalam jidkiisa xaggiisa maahane, rasuulka xaggiisa sala allahu alayh wasalam wixii uu kala kulmo inay ma'muurkiisa noqdaan iyo manhigiisa weeye. Walaa yasluka, uusanna qaadin, ilaa dariiqatahu, nabiga wadadiisa maahane. Wayardaa, uu ku raadin ahaado qofku, bimaa sharacahu, wixii nabigu majaaz ahaan jideeyey, xataa laa yajida, ilaa uusan helinin, fii nafsihi, naftiisa, xarajan, dhib, bimaa qadaahu, wixii nabigu xukumay. Wayatakhalaqa, inuu ka dabci yeesho, biakhlaaqihi, nabiga dabiicooyinkiisii, oo filjuudi, deeqda, waliithaari, dooridda, walxilmi, dulqaadka, watawaaduci, hoos isu dhigidda, wagayriha, iyo keyrkeed oo min makaarimi alakhlaaq. Faman jaahada, qofkii kula jihaada, nafsahu, naftiisa, calaa dalika, sidaas oo inuu ku sifoobo sifaatkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, waddadii nabigana qaado, wajada, wuxuu helayaa, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu helaya. Watatafaawatu maraatibu lmu'miniina, mu'miniinta darajooyinkooduna waa kala tagsan tahay buu yidhi, bixasabi dalika, kaas jihaadka oo nafta uu kula jihaadayo qadarkeeda ayay maaragtay ku kala tagsan yihiin. Waqaala Sheekh Muxyidiin, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada xadiithun, kani waa xadiis, cadiimun, weyn, aslun, asal weeye oo min usuuli diini, diinka usuushiisa ka mid ah. Wa macnaa xalaawati liimaani, iimaanka macaankiisa xalaawadiisu waxa weeye, macnaa xalaawati liimaani, iimaanka xalaawadiisa macnaheedu, istildaadu daacaati, daacaadka lagu macaansado, wa taxamululmashaaqi, dhibka oo loo dulqaato, fi diini, diinka dhexdiisa, wa ithaaru dalika, kaas in laga doorto, calaa acraadi dunya, adduunyada birbirkeeda, saasuu macnuhu noqonaya. Wa maxabatu lcabdi, addoonka jeclaanshihiisa, lilaahi, ilaahay uu jeclaadaana, taxsulu, waxay ku imaanaysaa, bificli daacatihi, daacada ilaahay inuu qofku sameeyo, wa tarki mukhaalafatihi, ilaahay inuu khilaafo inuu ka dheeraado. Wakadalika arasuulu, rasuulkuna waa la mid, sala allahu calayhi wasalam. Wainama qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, mima siwaahuma, walam yaqul, ma dhihin miman siwaahuma, liyacuma, si uu u camiimo tacbiirkiisu nabiga sala allahu calayhi wasalam, man yacqil, mid wax garanaya, waman laa yacqil, iyo mid aan wax garanayn. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wafiihi, xadiidkan waxaa kaloo laga qaatay, daliilun, waxaa ku sugan xadiidkan daliilun, mid tusinaya, calaa annahu laa ba'sa, dhib inuusan ku jirin, bihadihi tatniya, siwaahuma, siwa Allahi wa rasuulihi, labadaas in la isku tatniya inaysan dhib lahayn. Taas ayaa ka mida buu yidhi. Marka xalaawat liimaan iyo xubiga rasuulku sala allahu alayhi wasalama waa sidaas. Sifada labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, alxubu fi llaahi walbuqdu fi llaahi min aliimaani weeye xadiiskaas macnihiisa. Oo qofkaan markaad jeclaanaysid waa inaad ku aragtaa inuu la imaanayo oo uu leeyahay sifaad Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
Kadalika markaad neceb tahayna waa inaad ku aragtaa waxaan Ilaahay raalli uga ahayn ee aadan daatadaada daatadiisa u nabcayn ama dabeecad ahaantaada aadan u nabcayn. Hebel jinniyahaygaa la colahoo isagoon waxba iga bi inaan col la ahay, war maahan, wax sharcigana maaha. Waxaa la rabaa qofkan markaad la u caroonaysid inaad ku aragtid wax Ilaahay ugu caroodo subxaanahu watacaala, markaad jeclaanaysidna inaad ku aragtid wax Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu watacaala. Sidaas wey, waa sifo qaali ah, sifo qaaliya wey. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Midka saddexaad oo sifada saddexaad ugu dambaysa, wa an yakraha, waa inuu qofku kahdo, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimadii, kamaa yakrahu, so uu kahanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, dabka dhexdiisa. Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa alinqaadu, bal Ibnu Xajarka halkaas ka qabo. Walinqaadu, korintu, acamu, waxay ka caamsan tahay, min an yakuuna, inuu ahaado inqaadku, bilmacsiya, bilcismati, dhowris, minhu, markii hore xaggiisana la dhowray, ibtidaan, bilowgii. Wadalika bian yuulada, qofka waa in lagu dhalo, cala alislaami, wayastamira, islaamkana uu daa'imaa, weligiisna uusan gaalnimo arag. Waa mid. Ow amase bilikhraaji, ka bixin, min dulmati lkufri, gaalnimada mugdigeeda laga bixiyo, ilaa nuur iliimaanina loogu bixiyey, kamaa waqaca, sida u dhacday, likathiirin, in badanoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Marka macnuhu waxa weeye yacuuda, cawd waa laabasho. Laabasho waxaa lagu tilmaamaa shay markii hore aad ka warqabtay oo aad ka timid. Marka qofkii awal gaalnimo soo maray oo islaamnimada gaalnimo uga horreysay ee soo islaamay, xadiidka daahirkiisu toosa u aadayaa. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu u laabto qofkii gaalnimo inta soo maray soo islaamay, fi lkufri, gaalnimadii inuu u laabto dhexdeeda waa inuu kahdaa, ila awal uu soo maray. Laakiin hadduu islaamnimadii ku dhashay oo uusan soo marinin awal, maxaa markaa laabashada macnaheedu noqonaya? Ficilka macnihiisu isbedelaya. Caada bimacnaa rajaca, caada bimacnaa saara, saasay ku kala noqonaya. Taasuu kuu sheegaya Ibnu Xajarku. Markaasuu yihi wacala alawali, kan hore korkiisa, waa qofkii markii horeba aan gaalnimo soo marin. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa, qowluhu, nabiga qowlkiisa, an yacuuda uu yidhi, calaa macna sayruurati, bimacnaa saara uu noqonaya markaas. Wa an yakraha, waa inuu kahdo qofku, an yacuuda, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimo, waa gaalnimada inuu aado inuu kahdo weeye. Bikhilaafi thaani, kan labaad khilaafsan buu yidhi, oo qofkii gaalnimo soo maray oo islaamnimada soo galay markaas kadib, fa ina alcawda, laabashadu, fiiha, isaga dhexdiisa, calaa daahirihi, xadiidka daahirkiisa ayay ahaatay. Macnihiisuna sidaas weeye. Sanadka xadiidkana horay imaamku wuxuu noogu soo baraarujiyey inuu dhammaantii basriyiin yahay oo ruwaadan oo dhan ay basriyiin yihiin. Xadiidkii hore sharxiisaan ku soo marnay. Hal marhaan xadiidka ku laabanayaa matnigiisa iyo sanadkaba. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibn lmuthana qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qala xadathana Ayubu can Abi Qilaabata can Anas bni Maliki radia allahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex. Waa mubtade. Mubtadaha waxaa lagu yaqaanaa inuu macrifo yahay ama nakira musawiq haysata. Walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufid, waa kii Ibnu Maaligu yidhi. Marka halaathuntaas waxaa u qadaran mudaafu ilayhi, idaafadaasa marka u cunansiinaysa. Halaathu khisaalin, sifooyin saddexa, man qofkii kunna ay ahaadaan saddexdoodu fiiha, isaga dhexdiisa, wajada, wuxuu helaya, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Saddexdii uu tirinayaa sheekhu, saddexdii buu tirinayaa nabigu sala allahu alayh wasalam. An yakuuna, waa inuu ahaado, Allahu ilaahiy warasuuluhu, rasuulkiisa, axaba, kuwo looga jacayl badan yahay, ilayhi, axadka intii ka ah, miman mid, mimaa shay xaggii, shaygaasoo siwaahumaa, labadooda ka soo haray. Wa an yuxiba, waa inuu qofku jeclaadaa, almara, qofka, laa yuxibuhu, an yuxiba, inuu jeclaado, almara, qofka. An yuxiba huwa mankii, man kuna fiih, man taasa u laabanaya damiirka faacilka ah. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, huwa qofkii, almara, qofka waa inuu jeclaada, laa yuxibu, xaal uusan u jeclaanayn mariga, ila lilahi, ilahay darti maahane. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ahaado, waa haddii la yidhaha islaamnimadii ku dhashay, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ku laabto, haddii la yidhaahdo markii hore gaalnimo soo maray, islaamnimaduna waa ku dambeysay, fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto, kamaa yakrahu, soo u kahanayaba, an yuqdafa, in lagu rido, fi naari, naarta dhexdeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun calaamatu liimaani, iimaanka astaantiisu, calaamadiisu, xubul ansaari, reer ansaar la jeclaado. Imaamu Albukhaari halkan wuxuu u baabaystay Iimaanka umuurtiisiyo weli tirinaya umuurta iimaanka ama shucab liimaan waxaa ka mid ah xub lansaar. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulwaliid. Qaala wuxuu yihi Abulwaliid: xadatanaa Shucbatu. Qaala Shucba wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay Cabdullaahi ibnu Cabdillaah, asaga iyo abiis waa isku magac, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabrin. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas, can inabiyi, xaal uu ka warinayo nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aayat liimaani, iimaanka calaamadiisu, xub lansaari, reer Ansaar la jeclaanshahooda wey, in la jeclaado. Wa aayatu nifaaqi, gaalnimo hoosaadka calaamadiisuna, buqdul ansaari, reer Ansaar loo caroonshahooda weeye. Waayahay, xadiidkii hore iyo xadiidkaani calaaqay leeyihiin. Laa yuxibuhu ila lilah ayaa ku jirtay sifaadkii xalaawatuliimaanka lagu helayey. Marka iyadiiyu haddana xadiis macnihii ka hadlaya ayuu meeshan imaamku uu keenay. Maxaa yeelay xubul ansaarku waxay noqonaysaa laa yuxibuhu ila lilah. Maxaa yeelay maxabada lagu jeclaanayahay waxaa weeye nusradii ay u gargaareen Ilaahay diinkiisa oo nabiga ay garab istaageen sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yaa wuxuu siiyey masyadan saraysa dadkan reer Ansaar la yidhahdo, masyadan saraysa yaa Ilaahay siiyey. Ansaar waa jamcu naasirin, saaxib iyo asxaab ayay lamid tahay, ama waxay lamid tahay nasiir iyo ansaar, oo waxaa laleeyahay shariif iyo ashraaf oo kale weeye. Waxaana loola jeedaa Aws iyo Khasraj, walmuraadu alaws walkhasraj. Wa kaanuu, waxay ahayn, qabla dalika yucrafuuna, waxaa lagu yaqiinay bibani Qaylata la dhihi jiray, bibani Qaylata, reer Bani Qaylo waa hooyadood. Wahiya alati, wahiya alummu, hooyadood weeye Qayladu, allatii tajmacu alqabiilatayn, labada qabiil Aws iyo Khasraj ba kulminaysay. Waagi hore saasaa la dhihi jiray, Banu Qaylata loo yaqiinay reer Ansaar. Fasamaahum, iyagii waxaa u bixiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alansaar, rasuulka Ilaahay ansaar u baxshay. Fasaara dalika calaman calayhim, calam iyaga lagu yaqaano ayuu noqday. Wa udliqa, waxaa kaloo lagu idlaaqay ansaartaas aydan calaa awlaadihim, wixii ay sii dhaleen, wa xulafaa'ihim, kuwii la xaliifoobay oo maaragtay iyaga ay isdhaarsadeen, wa mawaaliihim, kuwii ay xoreeyeen, waxaasoo dhan yaa ansaar loo bixiyey. Wakhusuu, waxaa lagu gaar yeelay buu yidhi, bi haadihi, midan, almanqabati, manqabada alcudma ee weyn, waa limaa faazuu bihi, waxay ku liibaaneen, duuna kayrihim, iyaga keyrkood ka sokay oo min alqabaa'ili, qabaa'ilka ah. Oo waxay ku liibaaneen waa maxay? Min iiwaa'i nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam dumidiisa ay dumeen, soo dhoweeyeen, iyo waman macahu, ciddii nabiga micigiisa ahayd, walqiyaami, iyo qumid, biamrihim, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo muhaajiriintii kale amarkooda ay u qumeen, wa muwaasaatihim, kaalmayntooda, bianfusihim, naftooda, wa amwaalihim, xoolahooda ayay ku kaalmeeyeen, wa iithaarihim, iyo dooridooda, iyaahum, nabiga iyo asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam muhaajiriintaha yay naftooda uga dooreen, fii katiirin, in badan oo min alumuuri, umuurta ka mid ay calaa anfusihim uga dooreen. Fa kaana saniicuhum, saniicaas ay sameeyeen, lidaalika wuxuu ahaa muujiban, mid waajibiyey, limucaadaatihim, inay la collaytamaan, jamiiculfiraqi, firqooyinkii dhammaantood, almawjuudiina, ee joogay wakhtigaas, oo min curbin wa cujmin ah, carab iyo cajamba. Walcadaawatu, cadaawaduna, tajuru, waxay soo jiidaa, albuqda, xaraday soo jiidaa. Uma kaana, waxaa ahaaday, fii xubihim maa fii xubihim, wixii iyaga jacaylkooda ku sugnaaday yaa markaas la helay oo tan lasoo sheegaya, xataa jucila, ilaa laga yeelo, daalika, jeclaanshaha iyaga la jeclaado iyo nabcaanshaha iyaga la nabcaado, ilaa laga yeelo aayat aliimaani wanifaaq, oo xubiguna uu yahay aayat aliimaan, nifaaquna uu yahay aayat, maxaa leeyahay, buqdiguna uu yahay aayat annifaaq. Tanwiihan, shuhrayn darteed, bicadiimi fadlihim, ogeysiin iyo baraarujin, bicadiimi fadlihim, fadligooda keeda weynaa lagu baraarujinaya, watanbiihan calaa kariimi ficlihim, ficilkooda wanaagiisa. Wa ana man kaana, wain kaana, haba ahaado dhe, man shaarakahum, qofkii la wadaagay, fii macnaa dalika, mushaarikan lahum, iyaga mid la wadaagaya, fi lfadli almadkuuri, kullun, mid kastaana, biqisdihi, qeybtiisa ayuu leeyahay buu yidhi. Waqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixi Muslim can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa, karama allahu wajha waradia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu, qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, Sayid Cali: laa yuxibuka, ku jeclaan maayo Sayid Caliyow, ilaa mu'minun, mu'min maahani, walaa yubqiduka, kuu caroon maayo, ilaa munaafiqun, munaafiq maahani. Hadda fiiri saxaabada waaweyn, Oo dhan sidaas arrimahaas waa ay wada wadaageen, waa ay wada wadaageen. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: ama alxuruubu alwaaqicatu baynahum, dagaaladii dhex maray iyaga, fain waqaca min bacdihim bugdun, qaar haddii uu ka dhaco caro, fadaaka min gayri hadihi aljiha, jihadan jiha aan ahayn wey, bal lilamri daari, amarkii soo dariyayaa keenaya buqdigaas, aladii amarkii iqtadaa keenay almukhaalafata, inay iskhilaafaan. Walidaalika, sidaa darteed, lam yaxkum bacduhum, qaarkood kuma xukmin, calaa bacdin, qaarka kale ishayaan, binifaaqi, munaafiqnimo kuma gemin. Wainamaa kaana xaaluhum, xaalkooda wuxuu ahay, fii dalika, dagaalkaas dhexdiisa, xaalalmujtahidiina, kuwa ku dadaala xaalkooda, fil axkaami, axkaamta. Lilmusiibi, kii asiibay waxaa u sugnaaday ajraani, labada ajar, walilmukhdi'i, kii gafayna waxaa u sugnaaday ajrun waaxid. Sidaasay saxaabaduna ay ahaayeen buu yidhi. Haddaan hal mara ku laabta xadiiska lafdigiisa. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Cabdillahi bni Jabr qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, Anasan, Anas, can inabiyi xaal uu ka wariyay nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisu, xubu lansaari, ansaar la jeclaanshahooda wey. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Xubu lmu'miniina alansaar, saasuu faacilku noqonaya haddii la yidhaha la raajo. Wa aayatu nifaaqi, gaalnimo hoosaadka calaamadiisuna, buqdul ansaari, reer ansaar loo carooshahooda weeye, loo caroodo. Marka qofkii ugu carooda reer ansaar garab istaagga ay garab istaageen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo maaragtay soo dhoweynta ay rasuulka soo dhoweeyeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh iyo islaamka ay qaateen oy mucaanaqeeyeen, qofkii ugu caroodaahi waa munaafiq. Qofkii ugu caroodaa waa munaafiq. Intaas wanaagsan oo ay sameeyeen qofkii ugu jeclaadaana waa mu'min oo calaamatuliimaan ay ka mid tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wallahu subxaana wa tacala aclam, wallahu subxaana wa tacala aclam.